Gadaal xaggaas nagu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada sanad guuradii saddexaad ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo ku beegnayd 12-kii bishii koowaad 2015. Sidaa daraaddeed caawa ayaynu xusaynaa iyadoo ay barnaamijkan soo abaabuleen jaaliyadaha waddanka Netherland iyo Belgium ee Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaynu nahay dad muslim ah. Wax kasta iyo barnaamij kasta oo qurux badan waxaynu ku bilownaa aayadaha Qur-aanka. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo aayadaha Qur-aanka inoogu furaya Sheekh Cali. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay Qur-aanka uu inoo akhriyay Sheekh Cali kuwii uu anfaco Ilaahay dhammaanteen haynaga dhigo. Thanks all. Waxaynu wadanaa barnaamijkeenii. Waxaan u yeedhayaa Cabdulaahi Maxamed Xaashi, jaaliyadda Holland.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan loogu dabaaldegayo sanad guuradii saddexaad ee Khaatumo State of Soomaaliya, kuwa waddanka Netherland jooga iyo waddanka Belgiumka iyo haddii markii wadamada jaarka sida Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiskaba, marka hore aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Soo dhawaada baan idin leeyahay, aadna waad mahadsantihiin. Xafladani waa sidii aan hore u sheegnay, waxay ku saabsan tahay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Soomaaliya. Khaatumo State of Soomaaliya, Khaatumo waxay u samaysantay ama waxa ay ka taagan tahay, marar fara badan baa la sheegay runtii, waa inay iyadu ismaamusho, maadaama Soomaaliya ay federal system qaadatay, inay noqoto dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedada Soomaaliyeed, iyadu dhexdeedana nabad ku wada noolaato, derisyadeeda Soomaaliyeed iyo waddamada jaarkaana nabad kula wada noolaato, ee midnimada Soomaaliyeedna ay raadiso. Ujeedooyinka guud ee Khaatumo ay leedahay kuwaas ayaa ka mid ah. Way jiraan xoogaa caqabada oo maamulada hareeraha ka xiga ay dee Khaatumo ku hayaan, oo aada moodo in maamullo dhulka rabo, oo ka Somaliland waxaad moodaa inuu isagu dhulka rabo ama khayraadka ku jira ha rabo ama ha ku dhul ballaarsanaya. Ka Puntlandna dadka inuu rabo baad moodaa, isna dad badsanayo, laakiin uusan dhulkana dan ka lahayn, dadka ku noolna uusan wax kaloo dana ka lahayn runtii. Laakiinse annagu in Soomaalida oo labadooduba ku jiraan, labada maamul aanu sheegayno Soomaaliduna ku jirto, waxaanu adkaynano wax lagu noqonayo ay nala tahay in wax lagu noqdo waa sidaas. Khaatumona sidaas weeye haddii keliya ujeeddada ay leedahay ay u taagan tahay runtii. Wixii intaa ka dambeeya ee Khaatumo ku saabsan faahfaahinteeda, waxaa halkan fadhiya caawa xafladdan dadka ka soo qayb galay ka mid ah madax reer Khaatumo ah oo joogta, uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Khaatumo, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waxaa kaloo xafladdan ka soo qayb gelaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Khaatumo State of Soomaaliya ee iminka, Marwo Maryan Xaaji Diiriye. Waxaa goobta xaadir ku ah oo aan ka maqnayn guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha qurba joogga Khaatumo State of Soomaaliya, Ibraahim Axmed Muuse. Rag kale oo fara badan oo jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda Biljamku ka mid yahayna way fadhiyaan. Markaa waxaan u dhaafayaa wixii kale ee faahfaahinaya ee lagu darayo Khaatumo ama taariikhda inay iyagu ka sheekayn doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto oo uga mahad celiyo marka hore Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo runtii ah nin si aada u soo halgamay, hawshii Khaatumo u dhiibatay gutay, reer Khaatumana ay aada iyo aada ugu hambalyeynayaan. Jaaliyadaha Holland iyo Biljamkuna hambalyadaa horey loogu hambalyeynaya adduunka o dhan ayaanu annana taayadii ku dayarsanayna, hambalya ayaanu leenahay. Waxaa xusid mudan oo halkan aan rabaa inaan iyadana uga faa'iidaysto oo uga hambalyeeyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, oo dhowaan 15-kii bishan January lagu caleema saaray magaalada Buuhoodle. Garaadka waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu toosiyo baahida saxa ah dadka reer Khaatumo ay qabaan, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Labada arrimood baanu garaadka ugu ducaynaynaa, waanuna u hambalyaynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Holland, garaad waxaanu ku leenahay hambalyo. Intaa dabadeed xafladii furitaan unbay aniga ujeedadeedu ahayd, waana inoo furan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Maxamed Xaashi Cabdilaahi Dheere. Aan hore usii socdo, waxaan aan u yeedhayaa Maxamed Cige, guddoomiyaha jaaliyadda Belgium. Soo dhawow.
بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh, Ee caawa loogu dabaaldegayo sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay aasaaskii maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinta, gabdhaha, madaxda, maamulka iyo mas-uuliyiinta waddanka Holland sida ay xil isaga saareen inuu barnaamijkani uu suurto galo, iyagoo weliba ay gacan siinayeen xagga maamulka iyo wada shaqaynta jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee waddanka Belgium. Ku fogaan maayo, waxaan doonayaa marka ugu horeysa hambalyadan qaaliga ah ee sanad guurada saddexaad ee Khaatumo State of Somalia inaan la qaybsado jaaliyadaha kale ee wadamada deriska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan meel gudaha iyo dibadda, meel kastoo ay joogaan jaaliyadda Khaatumo State of Somalia. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay asaaskii maamulka Khaatumo State of Somalia ee lagu asaasay magaalo madaxdii kumeel gaarka ah Taleex Berde Khaatumo, oo ah maanta inaynu xusayno oo aynu u fadhino oo aynu u dabaaldegayno sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay. Marka waxaan leeyahay meel kasta oo ay joogaan ummadda reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynaha nagala soo qayb galay barnaamijkan, mas-uuliyiinta maamulka maamul goboleedyada, jaaliyadaha wadamada deriska, sida maamul gobol jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee waddanka Jarmalka oo ay nagala joogto Shukri, maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia ee waddanka Talyaaniga oo nagala joogo Gabiley. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta maamulka jaaliyadaha maamul goboleedyada iyo dhammaan cid kasta oo maanta Soomaaliya ee nagu sharfay inay barnaamijka nagala soo qayb galaan. Iyagana waxaan leeyahay hambaliyo, soo dhawaada. Waxa aan anigu usoo istaagay oo keliya inaan u hambaliyeeyo oo aan la qaybsado dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee waddanka Belgium. Magacayga iyo magaca jaaliyaddaba waxaan idinka sidaa hambalyo loo wada dhan yahay oo ay la qaybsanayaan ummadooda meel kasta oo ay joogto, iyadoo ay maanta tahay maalin la wada ogyahay, maalin taariikh mudan, maalin la xusayo uu garanayo nin kasta oo aaminsan ama dareensan dhibaatooyinka loo soo maray maamulkan oo aan ku iman si fudud. Maamulkan maanta waxaanu garanaynaa inuu soo maray, inuu lagu dhaliyey ama uu ku yimi dhib badan, dad badan ayaa ay u dhinteen, dhiigooda ay u hureen. Maantana aynu u joogno inaynu ka mara dhalino ajandaha rasmiga ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia oo ah in uu dalkiisa iyo dadkiisa gaarsiiyo xornimo, gaarsiiyo horumar ay ula siman yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kale, maamul goboleedyada kale iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Liddi kuma aha, duulaan kuma aha, cid kale looma aasaasin, loomana samayn. Ujeedadiisu waxaa weeye inuu u shaqeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ciga oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Belgium. Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Belgium, Ismaaciil Fure. Fadlan soo dhawow.
U dhasho. Markaasaa la yidhi, "Waa wiilkaaga Muuse u bixi." Markaasuu yidhi, "Oo maxaan Muuse uga bixiyaa? Nebina maaha, daayeerna maaha." Anigu haddeer guddoomiyena ma ihi, qolyaha mas-uuliyiintana ma ihi, de ma garanayo wax laygu yeedhay. Laakiin marka hore dhammaan dadka sharafta leh ee sida wanaagsan uga soo qayb galay xafladda Khaatumo sanad guuradii saddexaad waan idin salaamaya. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore baaq u dirayaa ama baaq farxadeed u dirayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo lagu caleemo saaray Buuhoodle 15-kii bishii koowaad. Waxaanu leenahay garaadka Ilaahay horta marka hore khaatumada ha ku waafajiyo. Khaatumadu waa wax qaaliya. Garaadada iyo dadkana kollay sibaa wax u yar kala fiirsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad ururiyo noqotid oo isu soo ururisid baan Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Adiguna hawsha lagu doortay aada cadaalad iyo si daacada aad maaragtay u fulisid.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa shacabka reer Taleex oo ah shacab aad iyo aada u wanaagsan, dad walaalaa ah. Waxaan leenahay ehel baa tihiin. Waxaanu baaq dheer idinku soo diraynaa waxa yar ee idin dhex yaal gacmaha siyaasadeed ee ku jira in laga saaro oo si walaaltinimo leh loo dhammeeyo baanu idiin rajaynaa, Ilaahayna idiin fududeeyo. Sidoo kale waxaanu baaq u diraynaa qolada Ceeri Gaabo. Halkaa Ceeri Gaabo waxaan u malaynayaa in Buuhoodle odayaashii iyo isimadii ay isku arkeen, iyagana baaqaas in Ilaahay u fududeeyo oo ay baaqaa ku dhaqmaan. Oo waxaan u malaynayaa qolyaha maamulka Somalilandu inay arrintaas si fiican dee baaqa nabadda ay u qaataan baanu horta u rajaynaynaa, iyagana si khayr qabtana ugu rajaynaynaa, inay naga aqbalaanna waa rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi laba nin baa maqaaxi haystay. Markay maqaaxidii haysteen, Farxaan Dhoore iyo Cabdinaasir baa la yidhaahdaayo. Maqaaxidii markay haysteen waa niman xooga yar dabeecad xun oo nimankii waxay iska eriyeen wax u dalbayey. Markaasay war ama waxaad fadhiisataa meesha lacagta lagu qaadaya ama mudalab noqona, waa innagaa mudalabiintii iska erineen. Kadibna mid baa yidhi mudalab baa noqonaya. Markaasuu yidhi intuu isdhex taag buu yidhi mid baa soo galay. Markaasuu yidhi mid kalena soo gel. Kadibna dadkii dee wa saasaa la isoo baxay, war nimankan nima wax iibsanaya maaha, mid baa soo gali lahayna waa dib baa looga noqda. Waxaan ka wadaa war maamulka Puntland iyo Somaliland dadkiina ha ku habsaaminina mid walba hantaa soo galay iyo mid baa maantana soo galay. Waxaan ku rajo weynahay dadkiina inaad si daacada ugu shaqaysaan, naguna taageertaan. Waxaan u malaya dee waxaan umaysnahay hawl baad ka furateen, hawl baad ku hayseen, laakiin maanaan ogeyn in horumarku uu yahay maaragtay in la midoobo oo dee la israaco. Horumarka waxaan u arkaynay haddii maamul dhasho in la taageero. Run ahaantii waxaan aad iyo aada uga xumahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland maalin dhaweyto miidiyuhu ka hadlo, wuxuu yidhi war reer Puntland waxoogay dhaqaalihiibaa xaggii baddii oo waxaa furantay Kismaayo, Muqdisho, dhulkaasoo dhan baa doonyihii aadeen. Halkii 50 inoo imaan jirtay 7 inoo yimiye, dee dhaqaalihii hoos buu yar dhacay, ciidamada iyo dhaqaale la'aan baa jirta. Nin aan u malaynayo wasiirka hore maaliyadda oo aan hadda xil hayn baa ka daba hadlo, wuxuu yidhi 16-ka malyan uu leeyahay waana lagaga tegay ma jiraan, 1 milyan baanu kaga tagnay oo dayna. Meeshii sidaa deynta u qabtay buu tegey, Buuhoodluu tegay oo wuxuu yidhi war waddaan idiin dhagax dhigaya. War waddadu waxaanba u malaynayaa ciidamadii ama mushahar haysane waddada ha dadka ha ku habsaamine. Waxaan u malaynayaa dadku haddeer waktigan hadda lagu jiro waxa cadaaladda la ama hadalka cad waa laga yar warwareegaa. Marka dhibaatada taagani waxay tahay reer Buuhoodle ama Sool, Sanaag iyo Cayn way isku tashadeen oo iyadan maamulba cidi meel dhagax dhigin oo dhagax iska rogo lagu sida aan meel la dhigin bay dantooda iyo laamigooda iyo eeriboodkooda iyo noloshooda iyo aayahooda ka fekereen. Dadkaas waxaan leenahay war yaan laydinku habsaamin gaari dhagax sido inta meel la dhigo aad ku turunturootaane, sidiinnii hore ama kiinii hore a idiin fiicnay oo idinka fiicnayd waxa la sido. Waxaana u malaynayaa dee madaxweyne ku-xigeen la yidhi waxaad sheegtay waxba kama jiraan. Ciidamada Buuhoodle afar wiil inta la keenay waxa la waa ciidamadii Buuhoodle ee Soomaaliya ee Puntland. Markii meeshii la yimi ayaa la yidhi ciidamadiina waa
Guul iyo gobonnimo. Waxaan filayaa caawa barnaamijkeena quruxda badan si fiican ayuu inagu socon doonaa. Waa madal lagu dhan yahay, jaaliyado badan baa jooga, Germany, Belgium, Holland ilaa Itaaliya oo aynu ognahay kilomitrka inoo jiro. Waxaan u yeedhayaa Axmed Maxamuud oo ka socda Germany. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan, Soomaali weyn reer Khaatumo, kulligiin aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh ina kulmiyey meesha isku keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahad kale waxaan u celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan Xafladda soo qabanqaabiyey, sida isugu hawlay, iyagaan runtii jaaliyadda Belgium iyo jaaliyadda Netherland labada mahad ballaaran baan u celinayaa. Inta haddaan ka gudbo, waxa caawa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdii lagu qabanayay Holland ee sanad guradii saddexaad ee Khaatumo State of Somalia, oo runtii caawa farxad weyn iyo taariikh ii ah. Haddaan intaa ka gudbo, walaalayaal, reer Khaatumo, Soomaali maanta kuma cusba qadiyadooda iyo waxay Khaatumo u taagan tahay. Khaatumo waxay u taagan tahay midnimo, Soomaalida u taagan tahay. Qof kastoo Soomaalihina taa waa inuu ku daydo. Khaatumo haddii cid kale ay weydo, iyada u soo haraysa calankaa buluuga, iyada Khaatumo usoo haraysa. Anigoo jaaniskay ka faa'iidaysanaya, waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin garaadka reer Caymeed, garaadka reer Khaatumo, Garaad Cabdirasaaq, oo aan leeyahay: garaad, xilkaaga Allaha kuu fududeeyo. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, kollay garaadka dardaaran kuma yara, laakiin waxaan raacinayaa dardaaranka loo diray. Waxaan raacinayaa: garaad, shacabkaagii adigu waad is uur og tihiin. Shacabkaagu waxa ay doonayaan waad og tahay. Shacabkaagu waxay doonayaan ku hogaami. Taasaa aakhriya adduun macnaha maarata ku magac kuu noqonaysa, aakhirana kugu ducaynaynaa sidii aan ugu ducayn jirnay garaadkii kaa horreeyey ee Garaad Cabdilaahi aan ugu ducayn jirnay isaga oo nool, isagoo macnaha maanta naga hooseyn aan ugu ducaynayno, yaan Garaad Cabdirasaaq adiguna kugu ducaynaynaa. Haddii dadkaaga uurkooda waad og tahay aad ku hogaamiso waxa ay doonayaan, waxa ay raalli ka yihiin, waxa maatada iyo dumarka ay u taagan yihiin ee sharaftooda iyo karaamadooda ah, adigana Ilaahay ku fududeeyo. Haddaan intaa ka gudbo, walaalayaal, kolley waqtigu iska yar yahay. Walaashay Shukri oo runtii iyaduna ah maaragtay jaaliyadda Germany ka midina way la taagan tahay. Waxaan doonaya laba kalmood inaan ku darsado arrin hadda nimankii hore ay ka hadleen oo ah mashruucan hadda maalmihii loo laga bilaabayey meesha la Buuhoodle ee ah dhagax dhigga ee iskorogadii waa dhagxaanta meelaha la dhigaya ah. Waxaan leeyahay, war horgalow, horgalow, waxaan leeyahay Buuhoodle waxaa yaalla dhagaxii gobonnimada, dhagaxii midnimada yaalla, dhagaxii dadku isku tashadeen, danuuqda ay qabsadeen baa yaalle. Dadka dhagaxaadooda ha ku habsaaminin. Buuhoodle waxaa yaalla dhagaxii midnimada gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa yaalle. Dhagax kale oo gunnimo ha ku habsaaminin, umana baahin taano. Haddaan in yar ku dara intaa, nimankii horgallada ahaa ee wareegayay macnaha gobolka Cayn wareegayey, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maanta Puntland oo tagay meelayla Xareeranka. Waxaa nasiib darro ah inta Xareeranka la istaago in la yidhaahdo waxaan doonayaa raayul caalamka inaan tuso halkan inay Puntland tahay. Raayo caalamku wuu og yahay Xareeranku inuu yahay Khaatumo State of Soomaaliya. Raayo caalamku wuu og yahay Buuhooda inay tahay Khaatumo State of Soomaaliya. Maanta beenaysu sheegaa way dhammaatay. Shacabkooda ayaa waxaana ka raaliyo doonaya. Marka waxaan leeyahay, wax adduunku uu og yahay ummadda ha ku habsaaminin, waa laga gudbay riyadii beenta ahayd. Annagoo runta hadalkayga israacsanayna, waxaan doonayaa walaashay inaan iyadana kusoo wareejiyo Shukri oo iyadana laba kelmadood oo dardaarana halka ay naga tidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku wehelyeelayay uga xaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan u malaynayaa, walaalayaal, hadal ma hadhin. Hadal hadduu sharaf iyo qiimo leeyahayna intii igu horreysay baa tiri. Hadday maahmaah tahay iyo maxaan ku rahday, hadday hadal qiimihiisa ay tahayba. Reer Xamarkuna waxay dhahaan meel libaax soo galay looyma joogayso. Aarkii baa fadhiya. Marka inaan anagu ka hadallo dee runtii horta maxaan ku rahdaayay waa laga qurux badan yahay. Mudane Indhasheel baa fadhiya oo maxaan ku rahdaayay wixii aan ku hadli lahayn iyo waxaan ku anagu aanu yacni tabanayno iyo wixii aanu rabno intaba maxaan ku rahdaayay noogu filan. Horta marka hore waxaan salaamayaa jaaliyadaha sharafta iyo qiimaha leh ee soo abaabulay xafladan quruxda badan ee la isugu yimi, oo ay ugu horeeyaan jaaliyadda Holland ama Netherland iyo jaaliyadda Belgiumka, oo ah jaaliyado runtii aada iyo aada u firfircoon. Aada iyo aad baan maaragtay aan ugu hambalyaynaynaa uguna mahad celinaynaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii soo qabanqaabiyey xafladan iyo hoolkan quruxda badan, oo aan u malaynaya kolley inay gabdhuhu ugu horeeyaan. Annagu reer Khaatumo way sognahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna waa u sharfan yihiin. Waxaan salaan ka wadaa, anigu hadalkaan odhan lahaa waxaa ii yidhi Axmed Maxamed. Waxaan salaan ka wadaa jaaliyadii reer Khaatumo ee Jarmalka. Salaantaas oo ay ii soo fareen dhammaan jaaliyadda reer Khaatumo, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Jaamac Indhashaal, ay si khaasa, maxaan ku rahday, ay salaan iigu soo dhiibeen. Salaantaasna waan idiin soo gudbinayaa. Waxaan kaloo intaa ku darsanaya, waxaan u malaynayaa dee hadalka iyagu intii Axmed uu yidhi unbaa maaragtay naloo qorsheeyey. Waxaan taageerayaa oo aan marka hore taageerayaa, maxaan ku rahdaayey, hambalyo iyo salaanna aan u dirayaa, dadkii iga horreeyeyna ay sheegeen, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ah garaad cusub oo kusoo biiray reer Khaatumo, bedelayna Allaha u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo aad iyo aad u qiimo badnaa. Ilaahayna aan uga baryayno Janatulfarduusa inuu ugu bishaareeyo. Garaad Cabdirasaaqna aanu leenahay Ilaahay inuu ka dhigo kii ururin lahaa oo isu keeni lahaa garaadada iyo waxgaradka iyo dhammaan shacabka ummadda reer Khaatumo meel kasta ay joogaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaa u fududeeyo. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa dad badan oo reer Khaatumo ah oo geeriyooday oo rag iyo dumarba leh. Maxaan ku rahdaa, iyagana tacsi baan u dirayaa. Waxaan kale oo u dirayaa taageero buuxda reer Awdal State ayaan u dirayaa, oo waxaan taageerayaa ninka la yidhaahdo Suldaan Wabar. Suldaan Wabar oo ah odaygii ugu horreeyey ee ka dhiidhiyey dhibaatada shacabkiisu qabo ee buuraha u galay, aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaana leeyahay, haddii aynu nahay reer USB, hawshii iyo dhibaatadii shalayto iskee bartay ama aanay isugu nimi ee ahayd xoraynta, maantana way inoo taallaa oo way taagan tahay. Waxaan jecelahay reer USB, saddexdii reer ee ku midoobay USB iyo, maxaan ku rahdaayay, gol Khaatumo ee isugu yimi, inay hawshii ay shalayto ku kulmeen maantana ay diyaar u tahay oo ay bartii taagan tahay. Waxaan leeyahay hawlka madaalo weli waa hogadii reer USB o. Hawshii shalayto maantana waa inoo taallaa, waana qabyo, meesheed bay kusoo noqotay, halkii baynu ka wada bilaabaynaa inagoo garbahaysaysan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan, maxaan ku rahday, u taageerayaa ninkaa suldaanka ah ee odayga ah ee reerkiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii dhibaatada ay qabaan ka dhiidhiyay. Aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan kale oo rabaa in aan reer Khaatumo, kuwa jooga dibadda iyo kuwa jooga gudahaba, in ay, maxaan ku rahdaa, ayay waxaad moodaa waxoogaa xagaldaaca inuu inagu soo kordhay, in aynu xagaldaaca iska dhowrno oo aynu, maxaan ku rahdaa, hawshii inoo taallay weli waxba fari kama qodnee, in aynu, maxaan ku rahdaa, aynu kor u qaadno dadaalkeennii iyo hawsheennii iyo waxqabadkeennii oo aynu halkii ka sii wadno ilaa aynu ka gaarayno hadafka aynu leenahay. Ma aha in aynu, maxaan ku rahdaa, ayay nidhaahno dowlad baanu dhalinayoo waanu fadhiisanaynaa, weli ma dhowin. Waa in aynu ka sii wadno bartii, in aynu ka sii badinno mooyaane inaynu ka dhinnana, maxaan ku rahdaayay, ima muuqato, weli maynaan gaadhin weli meeshaynu soconnay. Waxaan leeyahay qolyaha dhagaxyada meelaha dhigayana, war ha ku habsaamina, war ha ku habsaamina, dhagaxan beri horaa laga gudbay. Yaa ha ku habsaamine, danihiina qabsado. Haddii aad bariis doonateen, de bariiskiina uu ku ekaado. Waa dhibaatada ka daaya dadkiina shacabka ah ee aad aydan ka maarmayn, aad berri kusoo noqonaysaan, waa guryaha aad ku soo noqonayseen. Waxaan u malaynaya hadalkaynaan ku dheeraaday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan halka salaamayaa xurmad leh madaxweyneheenii hore Khaatumo, haliyey Maxamed Yuusuf Jaamac Halac. Waxaan kaloo halka salaamayaa habaryartay, wasiir ku-xigeenka amniga. Soo amniga habaryar maaha mise arrimaha dibadda? Amniga. Oo halgamayaashii Khaatumo lafdhabar u ah. Waxaan kaloo halka salaamayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Shugri iyo guddoomiyaha jaaliyaadka, oo dadka xilka loo dhiibtaa xurmay leeyihiin.
Waxaan marka hore Maxamed Yuusuf Jaamac Halac leeyahay mahadsanid. Waxaan mahadsanid u leeyahay taariikhda xusi doonta haddii ummad masiirkeed cid loo dhiibo, xilliguna adag yahay, ummaddu way kala baxdaa. Ninka ammaanadaa loo dhiibay ummadda xilligeedii dhib u mara ku sima gacanta u soo geliyaa wuxuu ummaddaa ka mutaa xurmo, iyadoo aan dareemi karo dad badan oo maamulkaa ka mid ahaa inay xilligii ka hor ay ka tageen ama maaragtay ay gabagabadii soo gaadhsiin waayeen, waddaduna ay adkayd. Waxaan halka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timi inay maaragtay xafladatan Khaatumo lagu xusayo ay maaragtay Khaatumo yidhahdaan Khaatumo soo dhawow. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, qarankii Soomaaliyeed ee naga burburay ee 23 sana inaga maqnaa, inagu inaga burburay, ay sabab tahay haddii taariikhda Soomaaliyeed dib loogu noqdo xilligii gumaysigu yimi, haddaynu nahay reer Khaatumo waxaynu diidnay gumaysigii Soomaaliya qabsanayay oo xilligaa mission ahaa, iyadoo Africa oo dhan diinna loo waday gumaysiga khayraadkeeda in la qaato. Ummadda reer Khaatumo 1921-kii waa isla ognahay. Reeraha maanta ugu badan afar raas baa fakaday, reeraha maanta ugu badan baa 100 nin soo ururtay, waa 1921-kii. Haddaan 22 sano halgana dadkeenna ku baaba'ay oo maanta aan odhan karo ninaan awogii ku dhiman ma jiro, kii aan ku dhimannaa uu qaxay oo maaragtay meelo kale laga soo ururiyey. Reer Khaatumo raggii ururiyey baa shalay ka dhintay, rag baa dhaqay, rag baa ururiyey, min far hareeri min jiidali. Awowgaa wadaaf qasho waxaan taariikhda ka hayaa 5 sanad xitaa dameer dhex marin oo dhulku bannaana. Dadkaas waxay u dhinteen Soomaali xornimada maanta Soomaaliya hadhsanayso iyo gumaysigii inay Soomaali xoreeyaan. Haddii awowgeen saa u dhintay, qarankii Soomaaliyeed 30kii sano dowladda ahaana reer Khaatumo hiil bay u ahaayeen. Weligood reer Khaatumo wax Soomaali ka dhexeeya dembi kama gelin. Labadaa abaal Soomaali waa ku leedahay. Bal ee reer Khaatumo waxaa lagu dilay qarankii Soomaaliyeed. War maxaad u difaacaysaan? Haddaba qarankii naga wada dhexeeyey oo qabaa'il Soomaaliyeed ay dantoodii ka waayeen in aynu maanta Soomaali wada baabao 23 sano aynu dowlad laanahay. Haddii awowgeen saa u dhintay, haddii aabbahin loo dilay dowlad Soomaaliyeed, maxaad u difaacay? Maanta waxaan u dhimanaynaa Soomaaliyey kala go'yn. War Soomaali maxaa haya? War Soomaali dareenka xaggee ka aaday? Waxaan leeyahay reer Khaatumo, haddii shalay aanba afka ku dhufto reer Taleex Nuur Axmed haddii 100 nin ka soo ururtay, haddii reer Calgari 100 nin ka soo ururtay, haddii Xasan Ogaas 100 nin ka soo ururtay, war afartii raas raggii shalay dhaqay hawdoo dhan geli reer Hagar buu ku dhaqmay. War Nugaal oo dhan taladii haddii badankeeda leeyahay wixii lagu ururiyo waad garanaysaa. 7 reer oo Dhulbahantaaba wax askar cawkajabana damiintay. Waa 80 sannadood. Maxaa Ilaahay u kaabilay maanta u buuxaan? Shuhaday ahaayeen. Midna waa idiin sheegaya, khayraadka maanta Soomaali dugsanaysaa dhul Khaatumuu yaallaa waa dhiigga awoyaashay, dhiigga shuhadadu Ilaahay abaal u joogtaa. Anuu cidna eedayn maayo. Reer Khaatumo ama tulnibay hiil xaq ugu leeyihiin ama Soomaalinimay xaq ugu leeyihiin hiil. Inta Soomaali ee qarankeedii ka maqan tahay, reer Khaatumo xujay ku tahay haddii loo hiilin waayo, haddiiba qabiil laysu riixo. War reer Khaatumo dad bay ka dhasheen, weligoodna hiiltoon lagama waayin. War maanta dadka la dhasheen mee? Waa xujo labaad. Maanta qaranka Soomaaliyeed yuu u dabran yahay? Nimanka go'ay buu u dabran yahay. Waxaan leeyahay Khaatumo waa xaruntii USB lagu sameeyey. Ciise, Gadabiirsay, Warsangeli, Dhulbahante, gol Khaatumay ahayd. Waa gol janno. Taaladii laga taagaa ninkii ku koray uu weli ka taagan tahay. Shalay USB baan ku badbaadinay Soomaali oo walaaladan beesha dhexe reer Sheekh Isxaaq aynu ku kaxaynay, iyaga laftigooda dantooda ahayd, mayna necbayn. Marka laga soo tago colaad looma hayo. Odaygiina dhalay Siciid Harti Islaantii dhashay waad garanaysaa, timacad ilaa jeer qabriga ha u ilaa maanta iyagaa ina dhalay, colaadu ma hayno. Laakiin war niman baa markii horena Soomaali ku diray oo jabhada u samaystay oo iyaga laayay, nimankii bay u dabran yihiin. Maanta waxaan leeyahay raggii USB wada samaystay, maanta Suldaan Wabar qayladu qaylinaya waa tii shalay Jaamac Garaad Cali maalinta caanaa lagu shubay qaylinaya la xaganayay, waa kuu hilka waayey, waa tii laba garaad ku biirtay iyo jaaliyadaan u ducaynaya reer Roodho SSC lagu sameeyey, waa tii Taleex la isugu tagayo 13-kii sano iyo cuqaasha baantoon u dhammaatay. Waxaan leeyahay reer Boorame, Yabar qayladu qaylinaya waa tii Allaha barakeeyo, u hiiliya. 4000 ee sanad walba ka baxaya jaamacadda Camuud Hargeysa shaqo ka heli maayaan. Waa professional Soomaali u baahan tahay. Soomaali baad wax ku tihiin. 58-dii haddii odayada reer Boorame garteen inay Laascaanood yimaadaan oo USB sameeyaan, war maanta see u garan weydeen inaad Wabar taageertaan oo maamul samaysaan? Waxaan leeyahay shalay USB baynu Soomaali ku badbaadinay, maanta waxaynu ku badbaadinaynaa dowlad goboleedda aynaan lahayn baa loo ba oo
Tihiin. Waxaan u yeerayaa Caasho Cabdi Kilin, waa jaaliyadda Holland. Soo dhowow.
Salaamaya ummadda qiimaha badan ee walaalahaya meelaha dheer nooga yimid, waqtiga qaaligaa soo lumiyey, aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa sanad guuradii saddexaad ee Khaatumo State inay nagala soo qayb galaan. Hadal dheer anigu halkan jeedin mayo, waa laysdaba socdaa bayla tahay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa maamulka Khaatumo ee sanad guuradiisa saddexaad ee loo dabaaldegayo, in ay guul ku dhammaato, danaha aanu ka leenahayna aanu ka gaadhno. Waxaan halkan u hambalyeynayaa Garaad Cabdisalaam Soofe Duraan, Garaad Cabdirasaaq, hadal halmaan kuma jiro, sorry, Garaad Cabdirasaaq Soofe Duraan oo kusoo biiray isimada Khaatumo State Soomaaliya. Hambalyaanu leenahay, soo dhawow baanu leenahay. Raggii waanu aragnaa meeshay mareen, hablaha uruuri baanu leenahay, danaha dayacanna uruuri baanu leenahay. Hambalyo Garaad, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo xilka lagu doortay. Anigu hadal badan sii daymayo, waxaan usoo jeedinayaa ummadda Khaatumo State, siba gobolka Sool, odayaasha iyo waxgaradka shacabka Soomaaliyeed. Aad moodid waxay iyagu qabsan lahaayeen inay marti uga yihiin ummad kale, ay marti uga yihiin oo ay odhanayaan macnaha waxaa noo qabo, waxaasaanu u baahannahay. Waxaan leeyahay waxaydan idinku qabsan karin ummad kaloo Soomaaliyeedna idinma qaban karto. Toosaan leeyahay, midnimada ilaalishaan leeyahay. Hadalka waan soo koobayaa. Marka sidaas iyo Khaatuma ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, cadowga Soomaaliya ha jabo. Soomaaliya qoysba meel baa lagu xidhay si iyaga laysugu foorariyo, laysugu jeediyo, cadowguna danihiisa u qabsado. Khaatumo ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Jaaliyadaha Khaatumo State of Soomaaliya ee adduunka oo dhan waa shanta qaaradood, soo dhawow.
Inaanan hadalkayga ku badin, inkastoo igu adagto aan dhowr page oo waraaqadaan sito. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa inaad xafladdan nagala soo qayb gasheen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Holland oo xafladdan soo qaban qaabisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Halac, oo xafladdan inagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Khaatumo, Maryam Goonle, oo xafladdan inagala soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Holland, Maxamed Cusmaan, oo xafladdan inoo qaban qaabiyey. Waxaan ku darayaa, waxaan ku salaamayaa, iyagana u mahad celinayaa madaxda xisbiga Tayo oo xafladdan inagala soo qayb galay.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi inaynu u dabaaldegno sanad guuradii saddexaad ee maamulka Khaatumo, Khaatumo State of Somalia. Waxaan doonayaa in yar inaan taabto oo hore looga hadlay. Waa maxay Khaatumo? Maxaa loo aasaasay? Khaatumo maxay doonaysaa? Khaatumo maxay diidaysaa? Fariintaydu kuma socoto inta badan intiina halkan fadhida, laakiin waxaan jeclahay inay meel ka fogaadho. Khaatumo waxay doonaysaa qof kasta in isaga la weydiiyo waxa uu doonayo oo lagu ixtiraamo. Shakhsi kasta oo bini aadmiga wuxuu doonayaa in isaga la weydiiyo waxa uu doonayo oo lagu ixtiraamo. Khaatumo waxay doonaysaa deegaan kasta oo Soomaaliyeed dadka degan in iyagu ay ka taliyaan oo wax laga weydiiyo. Dadka degan Burco waa in reer Burco wax laga weydiiyaa. Dadka Laascaanood degan waa in Laascaanood wax laga weydiiyaa. Dadka Ceerigaabo degan waa in iyaga Ceerigaabo wax laga weydiiyaa. Khaatumo waxay u taagan tahay maamul laga soo dhisay bayska oo dadka deegaanka u dhashay ay doonayaan. Taas ayay Khaatumo samaysaa. Magaalo kasta iyo tuulo kasta oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah waxaa la gaadhsiinayaa maamulka Khaatumo. Waxaa soo dooranaya dadka deegaanka degan. Waxaad aragteen bishii November, December markaan joogay Soomaaliya in maamulo loo sameeyey degmooyin iyo tuulooyin ka mida gobolladaas. Ma jirto guddoomiye tuulo iyo degmo oo madaxweynaha Khaatumo u magacaaba. Dadka deegaanka degan ayaa intay shiraan oo sidiinaasoo kale usoo fadhiistaan soo doorta. Waxay Khaatumo kaga duwan tahay maamulada kale waa sidaas. Waad ogtihiin, mid baa loo soo magacaabaya Hargeysa ka yimi ama Buuhoodle loo magacaabaya ama Garowe ka yimi ayaa loo magacaabaya Ceerigaabo oo waxba aan ka ogeyn, hadduu doono dhagarqaba. Laakiin dadka deegaanka degan haddii iyaga la weydiiyo, iyagaa is yaqaana, iyagaa ayaa is soo doorta. Taas ayaanu ka shaqaynaa, Khaatumana ay ka shaqaysaa. Waxaa xaqiiqa oo aynu wada ognahay qof kasta oo bini aadmiya haddii uu dantiisa ku fillaan waayo isagu ama iyadu, uu qofkaas uu garan waayo waxa u wanaagsan in loo taliyo. Qofku gurigiisa hadduu ku fillaan waayo, mas-uulkiisa waa laga wareejiyaa oo dad kale ayaa maamula. Waxaynu ognahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maanta waxba lagama weydiiyo Soomaaliya. Waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya inaanay go'aan xor ah oo madax bannaan ka gaari karin qadiyadda iyo xuduudaha Soomaaliya. Waa wax xaqiiqa. Iyadoo Soomaaliya halkaa ay marayso, innagu markaynu taa aragnay waxaynu ogay inuu Puntland beriga hore ku biiray oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka mid ahaayeen maamulka Puntland. Waynu ka baxnay. Maxaynu uga baxnay? Danteennii baynu ka weyn. Dadkaas gobolladaa degan Sool, Sanaag iyo Cayn mar intay shireen ayay dowlad soo doorteen. Dowladdaasi waxay ka shaqaynaysaa oo ay ka shaqaysaa dantooda iyo dadku waxa ay doonayaan. Hawshu waa kala qaybsanta. Waxaa jira hawl dowladda u taalla oo iyagu mas-uul ay ka yihiin, laga sugayo oo lagala xisaabtamayo. Waxaa jira hawl shacabka u taalla gudaha jooga, iyo waxaa jirta hawl u taalla dadka dibadda jooga. Dowladda Khaatumo markii la doortay 14-kii August 2014-kii waxay yidhaahdeen priority number one ama hadafka koowaad waa xoreyn. Waxay yidhaahdeen hadafka labaad waa xoreyn. Waxay yidhahdeen hadafka saddexaad waa xoreyn. Taas waanu ka sugaynaa, waanu kula xisaabtamaynaa. Dadka reer Khaatumo haddii iyagu ay tashan waayaan, Oo deegaanadooda ku filaan waayaan, waa loogu talinayaa, waa wax khasab. Haddii qofku uu isu talin kari waayo, waa loo taliyaa. Soomaaliya oo dhan baa loo taliyaa. Innagana waxaa inoo talinaya kuwa innaga inala mid ah. Laascaanood waan tegay bishii November. Ciidamada Laascaanood haysta mushaharkooda waxaa bixiya reer Laascaanood. Dabalogaada gabdhaheenna kuwa kufsanaya ee dhibaataynaya, mushaharka ay qaataan waxaa laga soo ururiyaa dukaamada reer Laascaanood. Xoraynta la doonaya xaggee laga raadinaya haddii kii ku haystay adigu aad mushaharkiisa bixinayso? Deegaamada aan soo maray oo dhan Khaatumo waa laga wada taageersan yahay 100%. Laakiin su-aashu waxay tahay, waa iyo Khaatumo? Ownership. Dad baa waxay ku odhanayaan Khaatumo halkan ma joogto, kaan deegaanada ugu tegay. Waxaan ku yidhi, soo adigu ma joogtid? Haa. Khaatumo ma aha mabda la taageero, ma aha xisbi mar lagu biiro marna laga baxo, ma aha policy isbeddesha oo marra aad taageerayso marra aadan taageerayn, laakiin waa u dhalasho, waad u dhalatay. Taageero waxaa la weydiiyaa dadka aan u dhalan Khaatumo ee gobollada SSC aan u dhalan ayaa la weydiiya inay taageeraan Khaatumo. Laakiin adigu shaksi ahaan haddii aad Khaatumo ka soo jeedo oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayg aad u dhalatay, waxaa lagu weydiinayaa maaha Khaatumo inaad taageerto ee adiga ayaa Khaatumo ah. Waxaan doonayaa qof kasta oo halkan fadhiya inuu yidhaahdo I am Khaatumo. Waa haddii aad Khaatumo tahay. I am Khaatumo. Tan idinka doonayaa waa taas. Waa haddii aad Khaatumo tahay. Haddii aadan ahayn inaad taageertaan kaa doonaya. Khaatumo waxay ku jiraysaa, way ku shaqayn kartaa marka dowladdeeda la taageero oo dhaqaale lagu taageero. Anigu waxaan la hadlayaa boqolba joogta oo aan ka bilaabaya intiina halkan fadhida ee reer Khaatumo. Waxaa laga yaabaa marka guddoomiyuhu idin soo waco ee lacag idin weydiin inaad ka dhaqaaqdaan. Waxaad doonaysaan xukuumaddan inaad la xisaabtantaan oo aad tirahdaan maxaad qabatay, maxaa loo xoreyn waayay dhulkii, maxaa Laascaanood calanka Khaatumo ku baban waayay? Haddaan dhaqaale la helin suurtoobi mayso in ciidamo dagaalamaan. Haddaan dhaqaale la helin suurtoobi mayso in dhaawac la daweeyo. Haddaan dhaqaale la helin suurtoobi mayso in horumar la gaadho. Way wada socdaan. Marka dhul xora la helo ayaa development la bilaabaa, laakiin dhulkaaga haddii la haysto development ma samayn kartid, waayo iskuuladii aad dhisatay ayaa lagaa duminayaa. Carruurta ka dhigatay iskuullada Laascaanood waxaa la baraa taariikhdii mujaahidiintii SNM, taasaa la baraa, laakiin taariikhda Daraawiishta ma bartaan. Siday macquul ku tahay ilmaha adigu aad dhashay inaadan awoodin inaad u sheegto waxa aad doonaysa inaad barto? Hadhowtu waxaa koraya ilmahaagii oo adiga kaa qadiyo duwan oo kule aabe ama hooyo.
Madaxweynihii hore Mudane Maxamed Yuusuf Indhasheel, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ku arko. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maryan, madaxda ka kala timid dalalka Belgiumka, Germany, Italy, Iyo Netherland, dhammaan waa idin wada salaamahayaa. Iga raalli ahaada, mudane Ibraahim, guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State ee Europa of International. Dhammaantiin walaalayaal, inta martida ah ee joogta Khaatumo State, inta ka joogta, dhammaantiin waa idin wada salaamahayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Tayo. Guddigii oo dhan ee xisbiga Tayo waa fadhiyaan, way soo sharfeen maanta munaasabadan Khaatumo sanad guuradeedii saddexaad. Waxaan meesha ka marnayn bahda saxaafadda, iyaguna aada iyo aad baan u salaamayaa, waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Anigu hadda waxay ii noqotay joogto, weligayna intaan noolahayna waan ka soo qaybgeli doonaa Khaatumo State. Iyadoo SSC ah ayaan la aasaasay, maantana Ilaahay baa cimrigayga igu simay iyadoo maamul goboleed ah, maamulka Khaatumo State. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay sanad guuradeedii labaad saddexaad maanta la marahayo. Dadku waxay isweydiinayaan, islaantan maxay maalin walba u taagan tahay Khaatumo State oo ay u taageeraysaa? Dad badanna ay igu qabsadaan weliba xafladahooda oo aynan iga soo casumin baan waxaa laigu haystaa Khaatumo State bay la jirtaa darteed kuma casumayna xafladaheena. Waxaa aniga iga go-an igana go-naan doonto Khaatumo State intaan noolahay inaan taageero, hiil iyo hoobna aan la garab istaago. Haddii naftu waari maysee maalinteeda ay ii timaadana, waxaan kala dardaarmayaa intaan dhalay iyo inta ila dhalatay inay ka qayb galaan. Waayo, maxaa igu qasbaya inaan maalin walba garab taagnaado ama aan taageero, codkaygana aan siiyo? Waxaa weeye calan buluugle iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin. Intay taas u taagan yihiin waan taageerayaa intaan noolaha oo xusunkay xabaalka sameeyo. Run ahaantii waxaan ka dareemayo khudbooyinkii walaalahay ay soo jeedinahayeen inay ku jirtay kelmado ah, haddee waxa weeye waxaan u soo halgannay ilaa dagaalkii Daraawiishtii iyo halgankii dheeraa oon ummadda Soomaaliyeed usoo marnay. Run ahaantii waxaa weeye inay un Khaatumo ku koobnaato reer keliya, annaguna reero badan baanu ka dhalanay baa khudbooyinkii ku jiray. Weliba haddaanan hilmaamaynin khudbaddii walaalkayga Itaaliya ka yimid maamulka, waxaa weeye walaal keligiin maahidin, annagaa joogno oo Soomaali weyn ka mid ah. Inta badan caawa Soomaali weyn bay u badan tahay haddii la tiriyo oo hadda la tilmaamo, la tiriyo Khaatumo iyo Soomaali weyn, Soomaali weyn baa badan inta fadhida. Waxaa la idinku raacay oo la idinku taageerayana waa waxa aad qabateen, niyadiinna aad caddayseen, mowqifkiina aad caddayseen baa laydinku taageerayaa. Abadana sidaa haddaad ku taagnaataan waa laydin taageerayaa. Waxba ha dareemina xubno dhinacyo kala aaday ama shaqo doontay. Walaalayaal, iska daaya hadalqaadkooda. Tan aad qabateen baa ka muhiimsan oo aada u taagan tihiin. Tusaalaad u noqoteen xubno badan ama gobollo badan oo Soomaaliyeed, tusaalaad u tihiin. Waad adkaysateen, howl baad qabateen, cid idinku taageertayna ma jirto. Waan ognahay annagu taas, waan ka warhaynaa. Madaxweyne iyo shir baad fadhiisateen oo geed hoostiisaad ku doorateen, waa idinla soconnaa. Gubaabaan siinaa ama dadkaan ka dhalanay ama kuwa kale ee saaxiibadeenna ah waa siinaa tusaalaan. Waxaan idhahnaa, warbal Khaatumo fiiriya. Waxaan idiin sheegahayaa in gobolka Gedo, Garbahaarey, inuu shir ka socdo. Walaalayaal, waa tusaale aan ka qaadanayno Khaatumo. Taa ogaada. Runaantii dad badan baana idinku dayan doonee ogaada, oo aan weli hadda heshiis ku ahayn waxyaabo badan oo ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa naga dhexeeya waa midnimo, midnimaa naga dhexaysa, taasaan ku dhimanaynaa oon ku waaraynaa oon ku jiri karnaa.
Waxa nimidaynahaya ayaa naga dhexeeya, dhul baa na midaynaya, codkii iyo afkii baa na midaynaya, diintii baa na midaynaysa, midabkii baa na midaynaya. Meel aan ku kala harayno ma jirto. Xoogaa yaroo dagaale oo dhacay waa ka dhacay adduunka oo dhan dagaal sokeeye. Heshiis maanta meel fiican bay hadda maraysaa. Dowladdii hadda kumeelgaarnimadii waa laga baxay, dowlad baan haysanaa. Waxyaabaha imaan doona oo hadda ah waa maamul goboleedyadii iyo axsaabtii. Waxa meesha anigu maanta hadda guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tayo aan u ahay, waxaan hiigsanayaa inaan ka haro, laga tanaasulo, aan u horseedo ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada in qabiil iyo isqabqabsiga halkaa ku haro. Xisbiyaa loo kala baxayaa, qabiil kasta qof walba waxa weeye xorriyaddiisa ayuu ku gelayaa xisbi. Gobolladii baa la samayn doonaa oo federaalka ahaa, gobol kasta reerihii deganaa waa la isla wada degaa gobollada qaarkood, sida gobollada dhexe oo hadda maanta abuurmi doona. Waxaa weeye walaalayaal, Soomaaliya waxay hiigsanaysaa dhinacii nabadda ayaan hadda ku dagaalamaynaa. Waxaan doonaynana waxa weeye in la istaageero inta nabadda jecel, inta wanaagga jecel, sida Khaatumo oo kale oo midnimada jecel waa in la taageero. Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa meel kastoo aad joogtaan in la taageero, hiil iyo hoobana loogu maaragtay garab istaago walaalaheena Khaatumo State. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore Mudane Maxamed Yuusuf Indhasheel. Howl qiimo leh oo la taaban karo ayuu soo qabtay, taariikhdaana xusi doontaa. Hawshuu ka tegay ee uu waday waxaa weeye inaan ka codsanno madaxda hadda hawsha qabatay sida Professor Cali Khaliif Galaydh iyo dowladdiisaba inay halkii ka ambaqaadaan oo yoolkii la hiigsanayay la gaarsiiyo. Walaalayaal, khudbo dheer uma aanan istaagin. Mar walba waxaan idinku hambalyeynayaa xafladda caawa ay u dabaaldegaysaan. Haddee xisbiga Tayana magaciisa waxaan ku leeyahay walaalayaal, haddee Ilaahay iyo maaragtay khayr ha idin siiyo dhammaantiinba. Waa mahadsantihiin.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, haddana waxaan idinku salaamay midda soomaalinimada, sababtoo ah islaamkuna waa sheegay oo waxaa la yidhi dadku waxay u qaybsan yihiin qabiilo. Marka annaga maadaama qabiilkeenu Soomaali uu yahay, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, walaalayaal. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan mahad celiyo, runtii anigoo ku hadlaya magaca dalada guud ee IFSAN, dadkii ii fidiyey casuumadda iyo in dadkii soo abaabulay xafladan quruxda badan. Runtii marti sharafka badan ee halkan fadhisa ee ka socota Khaatumo State, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa runtii madaxweynihii hore ee Khaatumo State, Mudane Maxamed Indhasheel, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan isku aragno, sababtoo ah Maxamed wuxuu ka tirsan yahay communitiga ama jaaliyadda Holland. Marka runtii dadaalkii uu sameeyey, waddankii ku laabtay, dadka gobollada degan, runtii dhibaatada uu la qaybsaday muddadii halkaa uu joogay, runtii anigu si fiican shakhsiyan ula socday, wax badan uu qabtay. Marka Maxamedow, arrintaas si gooniya ayaan kaga mahad celinaya. Intaa kadib, runtii Soomaaliya maanta marxaladda ay taagan tahay dhammaanteen waan ognahay, cid looga sheekeynaa ma laha. Gaar ahaan dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State, ma ahan oo keliya dadka intaa degan, runtii dadka jecel soomaalinimada, dadka jecel Soomaali inay wada jirto oo ay mid ahaato, dadka jecel calanka buluugga ah, dadkaasoo dhan ayaa waxaa la dhihi karaa runtii waa reer Khaatumo, ee ma aha oo keliya inta gobollada degan. Soomaalidu waa iska warqabtaa, waa la ogyahay runtii dhibaatada meeshaa ka jirta. Dadka Soomaalida ah oo meeshaa deganna xaqay u leeyihiin inay danahooda ka tashadaan. Runtii qof kasta oo Soomaali ah oo xalaal ahna waxaa looga baahan yahay inuu soo dhoweeyo dadka Soomaalida ah oo in ay iyagu geed hoosteed fariisteen raba inay danahooda ka tashtaan. Qof kasta oo Soomaaliya xalaala waa inuu ku taageero. Intaa weliba waxaa sii dheer inay jecel yihiin had iyo jeer inay raadiyaan Soomaali weyn oo ay ka shaqeeyaan calanka buluugga kor u qaadaan. Runtii arrintaas waxay taabanaysaa wadnaha qof kasta oo Soomaali ah oo soomaalinimadiisu xalaal tahay, intii halkan ka hadashay iyo inta dhegaysanaysaba, meel kastoo ay Soomaaliya joogaan Oo Soomaalinimada jecel. Arrintaana waa laydinku taageersan yahay, meeshiina ka sii wada. Runtii mararka qaarkood looma baahna in afka laga sheego, laakiin niyadda laftigeeda, waayo qofka muslimka ah Ilaahay niyaddiisa wuu ogyahay. Marka dad badan oo Soomaali oo xalaal ah arrintaas aad ku taagantihiin way taageersan yihiin, marka dadaalkaas kordhiya. Intaa kadib, walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan dadka sharafta leh ee meeshaan fadhiya. Mar kale waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynihii hore ee Khaatumo State of Somalia, Mudane Maxamed Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Marwo Maryan, iyo dhammaan jaaliyadaha Khaatumo State of Somalia ee Yurub, gaar ahaan waddanka Belgiumka, Netherland iyo Jarmalka, iyo dhammaan bulshooyinka ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ay Soomaaliya oo dhan ku waxaweyaan ka wada muuqdaan. Intaas kadib waxaan rabaa maamulka Khaatumo in aan hambalyo, aniga oo magacayga ku hadlaya iyo magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hambalyo inaan uga soo jeediyo halkan waan idinka wada jaaliyaddaas. Waxaa kale oo aan rabaa inaan uga faa'iidaysto meediyahan inaan hambalyo iyo salaam u diro garaadka cusub ee lagu doortay waddanka Khaatumo State of Somalia, Garaad Cabdirasaaq. Waxaan marayaa intaa waxaan rabaa inaan ku daro maamulkayga Khaatumo.
Laba doonto waxaa ka mid ah fanaaniintii ama fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Hani UK. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada aan anigu aan ka mid ahay inay caawa meesha inoo shidan tahay iyo dhallinyarada cuslaatay intaba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan halkan aan ku soo dhawaynayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Khaatumo State of Somalia, Marian Diriya Golle. Waxaan jeclahay inaad ila qaadaan Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdarane taageera weligiiney. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, SSC ha noolaato, shacabkeedu ha noolaadeen. Soomaaliya ha noolaato, SSC ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato. Halgamalayaasha iyo daraawiisha reer Khaatumo oo ugu horeeyo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, waxaan leenahay, waxaynu leenahay, waxaynu leenahay, aad baad umahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, waan idin salaamayaa rag iyo dumarba dhammaantiin. Shicibka halka isugu yimi ee sida wanaagsan ee kalgacayl kale had iyo goor noo ii soo dhoweeya, khaas ahaan aniga markaan ka hadlo, waan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo madaxweynihii Khaatumo oo si sharaf leh oo dimuqraatiga oo maxay ahayd waxgarada xilka u wareejiyey sanadkii dhaweydayna soo dhaafay, anigu goobjoogan ka ahaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Hawshuu soo qabtay in badan baa laga dhawaajiyey, in badan baa lagu mahadnaqay, in badan baa loogu mahad celiyey. Waan idinku raacsanahay, waad mahadsantahay madaxweyne. Waxaanu ku leenahay waanu ku baahannahay weli hawsha halkeedii way socotaa, hawshu ma dhammaan. Waanu ku baahannahay hadday tala tahay, hadday waxqabasho tahay, hadday maxay ahayd toy hawshii loo baahnaa ee waddanka lagu xirayn lahaa weli wuu socdaa. Waad mahadsan tahay. Halkan waxaan doonayaa inaan ka salaamo ururada ummadda Soomaaliyeed ee had iyo goor lagu sharfa, maxay ahayd toy ka soo qaybgalkooda xalfadaha Khaatumo iyo shirarka Khaatumo meel kastaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Sidaad horeba u sheegteen kuma soo noqnoqonayo. Khaatumo waa midnimo, waxa weeye Soomaalinimo, waxa weeye Soomaali oo gacmaha is haysata, waxa weeye calanka buluugga ah, hadalka iyo daraawiishtii iyo awowayaashayadii iyo wixii nala ku soo Ku ababiyey maanta ilaa maalintaanu dhalanay. Ma doonayo inaan kusoo noqnoqdo. Rag badan iyo dumar badan iyo gabdho badan iyo dhallinyaro badan ayaa ka dhawaajiyey. Dhaqan iyo hiddana Ilaahay uu noo siiyey ummadda Soomaaliyeed, annagoon ka xigsanaynin guulaha afraha badan aynu intaasoo qaran u soo marnay oo ay tahay dhaxalkeennii. Haddana gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn lafahoodii dadkii usoo dagaalamay gobollada Soomaaliya weli lafahoodii baa ku aasan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan doonayaa oo kale, salaantu way fara badan tahay, laakiinse waan soo koobayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo guddoomiyaha jaaliyadaha caalamka ee Khaatumo, Ibraahim Maxamed Ibraahim Axmed Muuse Raalligahaw, oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey ama iminka uga shaqeeya horumarka iyo maxay tahay waxqabadka Khaatumo. Hawl aad iyo aad u weyn ka soo qabtay deegaanadii Sool, Sanaag iyo Cayn. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalo, inaadeer, eedo, aad iyo aad ayaan ugu diirsanay markaanu ku aragnay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee aada soo wada martay, dhulkii aan garanayo. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Ummadda reer Khaatumana way kuugu mahad celinaysaa in badanna leedahay meesha guul baad kasoo maxay tahay aad kala soo kulantay, wax badan baad kasoo qabatay, dadkuna way kuu ogyihiin, waad mahadsan tahay. Hablaha guuta koowaad Khaatumo, dal iyo dibad, hableheena qaaliga ah dhammaantiin, magacyadiina ma sheegaya, halkan jooga marwooyinka, dhallinyarada, waa salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Waa dadka qaaliga ah ee Khaatumo ay ka dhiman weyda xaggeeda, si kastaba hadday tahay, si kastaba. Waxaan doonayaa in yar inaan kusoo noqdo maamulada hareeraha, maamulada USB sida Awdal, Maakhir, maamulada aanu walaalaha nahay, mataanaha nahay, wax badan aanu isla soo marnay. Taariikhda Ruush baa laga hadlayay iminka. Aanu taariikh badan isla soo marnay ilaa gobonimadii Soomaaliya, ilaa intii ka horreysay, ilaa burburkii, ilaa dhibaatooyinka lagu hayo gobollada waqooyi oo iyaga si gaara u saameeyey sida annaga noo saameysay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guushiinu waa guushayada, guushayadu waa guushiina. Waanu idin barbar taagannahay, isku dan baynu nahay, isku ujeedaynu nahay. Soomaalinimo iyo calankaa buluuga ah mar labaad iyo mar saddexaad kaasayna ka dhexeeya, kaasaana ku wada shaqaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, idinkoo raalliga ah waan ku dheeraaday. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa anigu inaan in yaroo kooban maamulka Khaatumo State of Somalia oo iminka saad u ogtihiinba ka shaqeeya deegaanada reer Khaatumo, si wanaagsan uga shaqeeya. Xaqiiqdii runta markaan idiin sheego, anigu ilaa lix goor baan ku noqday sidii magaalada Lascaanood loo qabsaday. Si kastaba ha loo qabsadee, magaalada Lascaanood cadowga gacanta loogu geliyey ee loo qabsaday. Wax kastaba taariikhdaa qori doontaa, wax kastaba taariikhdaa qori doontaa. Lix goor baan ku noqday, lixdaa goor meel kasta waan tegay, dhul aanan weligay tegin. Anigu waxaan ahay reer Lascaanood, gobollada Sool, gobolka Sool ayaan maxay haytay degaan ahaan aan maxay haytay iqiinay oo aan tegi jiray oo fasaxa tegi jiray markaan ka tago dibadda. Laakiinse Khaatumo $1 caalamka uga imanin ee shicibka Khaatumo dal iyo dibadba ay sameeyeen dariiqyo, ay sameeyeen ceelal, ay dhiseen iskuullo, ay dhiseen maxay haytay maamul degmo, ay sameeyeen horumar shicibkoo qura oo aan shilin nooga imanin dibadda. Shilimadii loogu talagalay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxay ila tahay looma baahna inaad ii sheego meesha ay maraan. Meeshay maraan waa la yaqaanaa, laakiinse annagu waanu isku tashanay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed kuwana taageersan iyo shicibka reer Khaatumo. Khaatumo waxay ku shaqaynaysay intaasoo sannadood ilaa SSC waxaan idhaahdeen, waxay ku shaqaynaysay shicibkeeda dal iyo dibadba. Waxaan indhahayga ku soo arkay hablaha reer Lascaanood oo guuta koobaad iyo hiliblaydi muqmada iyo hilibkay askarta u geeyaan, lacagtana way keenaan kuwa dukaamada.
Soo diray. Ma garateen? Kuwa ka shaqeeya suuqa khudradda, raashinka iyo bariiska iyo khudradda iyo basasha iyo baradhada iyagaa loo keeni jiray. Ma garateen? Waxaas waa shicibka reer Khaatumo ee gudaha ku nool. Kuwa dalka ku noolada waxay sameeyaan waa taqaaniino, dee iyagaa lacagtu ka timaada inta badan. Taas waa run. Waxaan walaalayaal doonaya inaan idin yidhaahdo, haddaad tihiin reer Khaatumo ama dadkana taageersan, dhaqaalaanu u baahannahay, dhaqaalaanu u baahannahay aanu maamulka, dhaqaalaa loo baahan yahay, dhaqaalaynu u baahannahay maamulkoonu ku shaqeeyo, horumar iyo daafac iyo dhaqdhaqaaq iyo hawshaynaynu halkii ka sii wadno. Hadday dhaqaali jirin, waxba lama qaban karayo. Taa waxaan doonayaa inaad ogaataan. Dadka qaar baa leh, maxaa shaqa loo howlgeli waayey? Howlgalku wuxuu imanayaa marka dhaqaalo la helo. Intaasoo sannadood baynu soo shaqaynaynay, hayna khasaaraynina. Maalin qura waxaan ku fekeraa hadday Khaatumo, waan ogahay Khaatumo waxay gaadhay heer ayan weligeed dib u soo noqonay, laakiinse haddii Khaatumo hadda tii allaba ha timaadee Khaatumo la waayey, imise qof oo reer Khaatumo ah ayaan isleeyahay naftuba way ka baxaysa, oo anigu aan ugu horeeyo. Bal kelmadda, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaad ka fekertaan bal Khaatumo hadday meesha ka baxdo, carruurteenna yaree 2 jirka ee Khaatumo SSC ku dhawaaqi jirtay yaa maxay ku noolaanayaan? Arrintaa waa inaad ka fekertaan, waa in kharashka la bixiyo, waa in maxay qof kastaba waajibkiisa ka soo baxo. Dowladda haddaan usoo noqdo, annagu haddaanu nahay wasaaradda arrimaha dibadda, hawl aad iyo aad u culus baanu iminka gacanta ku haynaa. Hawl sahlan maaha. Khaatumo dad badan baa ka soo horjeeda. Nasiib darro, dowladdii federaalka ahaa ee dowladdeennii yahay ee dowladdii Soomaaliyeed ahay ee Xasan Shiikh maalintii la doortay intaasoo qof ee reer Lascaanooda lagu dilay, qaar la toogtay, qaar la xidhxidhay, qaar la dhaawacay, ee aynu u muujinaynay taageerada, wuxuu damcay maanta inuu codkeenna aamusiiyo oo dad Soomaalinimada ka soo horjeeda oo googoynta iyo dhaawaca ummadda Soomaaliyeed iyo xuduudada Soomaaliyeed doonaya inay u geystaan inuu taageero. Laakiinse mid baan idiin sheegayaa. Ayaan beri dhaweyta waxaan tagay Muqdisho. Ummadda ku nool Muqdisho ama ummadda Soomaaliyeed ee maxay tahay caasimadeenna ku nool ee walaalaheena, rag iyo dumar, mid yar iyo mid weyn, innagayna taageersan yihiin. Madaxweyne wuu yimaadaa, wuu tegayaa, laakiinse dhulkuna ma tegayo, shicibkuna wuuna ogol yahay. Shicibkeennu waa shicibka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wixii ummadda Soomaaliyeed, ilmaha yara Soomaaliyeed, ilaa Baydhaba, ilaa Boorame, ilaa Buuhoodle, ilaa Boosaaso, ilmaha yara Soomaaliyeed ee dhiban, ee bilaa iskoolka ah, ee bilaa caafimaadka ah, hooyada maxay tahay umusha markay noqoto dhiig raaci dhiig baxaysa ee aan caafimaadka haysan, qofka weyn ee waayeelka ee maxay tahay gaboobay ee aan helayn daryeel iyo caafimaad, dagaalada, kufsiga, dhibaatada lagu hayo hablaha Soomaaliyeed, waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karnaa midnimo iyo Soomaali jacayl. Innaka Ilaahay kuwaas ka dhigay Khaatumaanayna. Waxa qudha oon kaga baxayaa Khaatumo, anoo soo koobaya, Khaatumo hawsha iminka looga baahan yahay waad ogtihiin, waa sidii loo xoreyn lahaa waddankeenna. Waddankeenna nasiib darrada waa wax cajiiba, waa xujo, waad ogtihiin. Maamulka bari galbeedkayna ka xiga Lascaanood ilaa meel yaroo Lascaanood u dhawo 10 kilo Gambare la yidhaahdo ma dhaafsana, laamigaysaa u taxan yihiin, meel kale ay joogaan ma jirto. Laa maamulka la yidhaahdo Puntland, nasiib darro waynu ku khasaarnay. Walaalaheen weeye, dad Soomaaliyeed weeye, iyagu Soomaalida inay ka go'aan may doonaynin, taasaynu isku raacnay. Nasiib darro waxay inoo noqdeen cadow labaad. Laakiinse mid baa cajiiba, meel allaale meelay ka taliyaan iyo meel calankoodu ka taagan yahay iyo meel askari u joogo iyo meel oday maxay tahay iyaga ka yimi u joogo midna ma jiro. Haddana way sheeganayaan deegaanada. Waxaan anigu odhan lahaa, anigoo xagga diblomaasida lay doortay oo ka aan diblomaasnimada ka tegayo, xaqiiqda sheegayo, bari dhaweyd ka imi, waxaan odhan lahaa taasi waa lugooyo.
Lugooyo wax kale maaha, lugooyadaana la ka daayo. Waxaa wax ka weyn baanu sidnaa, midnimadii Soomaalidaanu sidnaa. Khaatumo waa soo koobaya, Diiriyow raalliga ahow. Khaatumo iminka arrinta ugu horeysa waxa weeye ummadaha Soomaaliyeed ee na ogol, hadday tahay maamulka Jubbaland, hadday tahay maamulka ka taliya Hiiraan, hadday tahay maxay ahayd Jubbooyinka Dhexe, weliba dhulkaa ma kala qaar inaan waxaan jeclahay inaan tago, hadday tahay dadka walaalaheena aynu aad iyo aada isugu wanaagsannahay Galmudug, hadday tahay dadka kale ee walaalaheena waqooyi nala degan sida Maakhir, sidaan uga dhawaajiyey Awdal, dadkaas oo dhani wayna jecel yihiin, waynoo aqaltaagayaan, waan ogahay. Aad iyo aad dadkaasaynu taageero uga baahannahay, dadkaasaynu uga baahannahay inaynu la xidhiidhno, inaynu la tashanno, inaynu isku cod noqonno, inaynu xaqoodiina kula doonno, xaqeennina ay nala doonaan. Taas waa taa. Ta kale, ummadda reer Khaatumo waxaa la doonayaa, laba meelood bay dhibaata ka jirtaa. Qof kasta oo reer Khaatumo ah inuu reerkiisa ama adeerkii ama aabbihii kii dalka joogayna uu telefoon kula hadlo, ka halkan joogana uu la xidhiidho. Waxaynu u baahan nahay haddaynu reer Khaatumo nahay, reer reer waxba inooma tarayo, meelna kuma gaadhayno, inaynu hore u soconno. Dalkeenna wax allaale waxayna ka maqani ma jiro. Midnimada Khaatumo, saaxiibnimada Khaatumo ee ummadda kale ee Soomaalida, caalamka sidaynu Khaatumo uga dhaa.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Mahad idilkeed Ilaahay baa iska leh. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo jaaliyadaha reer Khaatumo ee Holland iyo Beljimka iyo kuwa kale ee taageera ee ka soo qayb galayba ee inoo soo abaabulay munaasabadda tan. Waxaan rabaa inaan bacda maxay ahayd mahadnaqa aan u mahad celiyay iyagana inta ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay ee waktigooda iyo maxay ahayd ii sheegay codkoodaba ku timi halka kana ku taageertay haddii bideliya Khaatumo. Maxay ahayd, haddaan intaa ka gudbo mahadnaqa ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka iyo iskaashiga caalamiga ah iyo jaaliyadaha, guddoomiyaha muxuu ahaa haddii alla kuusan ogolaya jaaliyadaha reer Khaatumo ee qurba joogta ah, guddoomiyeyaasha gaargaarka ee waddamada, asxaabta siyaasiga ah taya ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin haddii alla kuusan ogol yahay Qiil Qaran ka mid yahay, Haddii Alla kuusama ogol yahay, guddoomiyaha, haddii Alla kuusama ogol yahay, dalladda ururada Soomaaliyeed ee Holland ka tirsan, xubnaha ka socda, maxay ahayd, haddii bikeeda leeyahay, Awdal State, xubnaha ka socda, muxuu ahaa, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigii waa kooban oo haddii bikeeda hadalkaygu leeyahay in badan buu leeyahay. Waxaa la leeyahay 10 daqiiqa kusoo uruuriya, bal waan israacinaya caawa haddii bikeeda iyadoo sidoo tumaati u dhacaysa. Waxaan rabaa intaanan intaa hore gelin inaan si gaara ugu mahadnaqo haddii bikeli wasiirku aan ogahay halganka ay ka soo qaadatay. Wasiirka waxaan leeyahay, halgankii aan ogahay aad soo qaadatay, haddii bikeli leeyahay, ee dheeraa ilaa SSC ilaa maanta, haddaad noogu dartay inaad gabdharana siiso, Khaatumo siiso, haddii bikeli aad iyo aad baad ugu mahadsan. Muxuu ahaa, guddoomiyaha jaaliyadaha si gaaraan isna ugu mahadnaqayaayo, haddii Alla kuusama ogol yahay, dadaalka iyo halganka iyo anugu ma arag bini aadam intaa geliye effort intaa la geliye mawduucu aaminsan yahay. Waxaan mararka qaarkood isiraahdaa qole khawaariijta la odhan jirayoo haddii midkeeda leeyahay diin jacayl baa ka saaray xadkiiba. Mararka qaarkood waxaan isiraahdaa Ibraahim Khaatuma jacayl baa ama xadka dhaafisa. Leeyahay muxuu ahaa, dadaalka aad u hayso ummadaada halkaa kaga jir, halkaa ka wado. Waxaan is lahaa waxaa jiray oday deegaanka Ciideed gabyo ahaayo Aadan Carab la odhan jiray oo dhintay. Yaa markii Allah u naxariistay, markii dhimashadiisa lasoo sheegay baa oday isaguna deegaanka Ciideed oo reer Muduga oo haddii midkeeda leeyahay waxoogaa gabayuu isku yar aadiya, haddii midkeeda leeyahay Axmed Abwaab baa la yidhahdaa. Maalintii dambe isagoo cidlo fadhiya loo yimi oo meel cadceed oo markaas, "War Axmed, maxaa bacadka ku dhigay?" Oo markaasaa yidhi, "War waxaan weydiiyey, miyaydan ogeyn in abwaankii Aadan Carab dhintay?" Markaasaa, "Miyo waa ogna." "Dee maxaa jira, dhibta ku haysa maxay tahay?" Markaasuu, "Gabayga hartiinu aniga igu soo baxsaday, miyaydan ogeyn?" Ummadda midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda haddii makeli Makhaatumu bay kusoo baxsatay dalka. Waxaan rabaa in yaroo warbixin oo kooban Khaatumo iyo mashaariicdeeda, haddii makeli hawlaheeda intii iga horreysay ka wada hadashay baa ka wada hadashay, waqti badan ku lumin maayo. In yaroo warbixina, maxay ahayd, ama howlwadeenna ha ahaadeen ama haddii midkay leeyahay shacabka reer Khaatumo iyo shacabweynaha kale Soomaaliyeed oo aan la wadaagayo. Horta Khaatumo haddii midkeeda leeyahay correction aan sameeyo, waa mararka aan lahaa haddii midkeeda Khaatumo jacayl baa mararka siraada guddoomiyaha xadkay dhaafinaysaa. Khaatumo ma aha dhalasho, maaha Yuhuuddu baa loo dhashaa, yuhuudnimadaa dhalasho ah. Khaatumo ka Hargeysa jooga iyo ka Berbere jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka, maxay ahayd, Xamar jooga iyo ka Garowe jooga intaba haddii midkeeda leeyahay waa Khaatumaynayna, waayo Khaatumo waxay la micnatay Soomaaliya. Waa midnimo Soomaaliyeed weeyaan, ma aha dhalasho haddii midkeeda leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan oo keliya. Dastuurkeedana way ku qorantay, waan hayaayo, waan ka markhaati kacaya kaana inay dastuurkeeda ku qorantay. Muxuu ahaa, waxaan rabaa intaa haddii aan idhi warbixintana aan ku darsado oo kale, haddii shacabka Soomaaliyeed ina ogol yahay, dowladda Soomaaliyeedna soo jeesatay iyada laftigeeda, wasiir ina ogolaata bal aan seefta iyo galka kala saarno oo haddii midkeeda ma isku yar celino bahashan xagga iyo xaggaba tuurayno, haddii midkeeda aanu yar gaadino, maxay ahayd, haddii Alla kuusama ogol yahay. Waana kasoo meediya waad kala socotay madaxweynaha dowladda federaalku in maalmaha kan uu haddii midkeeda anagu ummad meel ku tashatay oo isugu timid oo go'aankay inay iyadu gacanteeda taladeeda ku maamusho haddii midkeeda leeyahay ay gaadhay. Waxaanu ku khasbi karnaa ma jirto, sababaan ku diidi karayna ma jirto. Specifical Khaatumo afka ku dhuftay, haddii Alla kuusama ogol yahay. Madaxweynaha, maxay ahayd, ii sheegay dowlad goboleedka Khaatumana hadda waa ballansan yihiin, waana isarkayaan, waana mawduuca waxay iska arkayaan. Waxaa kale oo jira iyadana aan xog kale idinku daray, maxay ahayd, international community-gii iyo dowladaha deriska maxay ahayd danaha Soomaaliyeed daneeya intaba way isarkeen haddii mikeli madaxweynaha.
Doraata isakeen loo yeedhay, loo sheegay Khaatumo inay tahay state, laakiin wuxuu yidhi maxay ahayd haddii Alla kuusama ogolyahay habartii si wanaagsan baa loo aasiyo haddii axanku raaco. Reer Khaatumaa laga sugaya axankii raaci lahaa. Laga sugi maayo international community oo laga sugi maayo Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka. Reer Khaatumay u taalla axanka. Axankuna waa halkay wasiiraddu ka hadlaysay, Laascaanood, waa Laascaanood xoreynteeda. Axanka u raacaya intii kale soo dhammaatay haddii mid kale Laascaanood gacan ku haynteeda weeyaan. Faatixa ku maqlaan mayso, waa qodobkaas. Waxaan rabaa oo aan rabayba markii hore inaan hadalka ku bilowdo 1921-kii, 19-kii January iyo 20-kii January iyo 21-kii January, oo markay diyaaraduhu ku duqeeyeen haddii midkeeda leeyahay Taleex ay duqeeyeen markii ugu horreysay qaaradda Afrika haddii midkeeda leeyahay gumaysigu ugu soo adeegsado inuu awood dhulka markuu kaga quustay qumbuladuriyihii Hiroshima uu ku riday Maraykanku, ilaga qumbuladuriyihii markaa ahayde in haddii midkeeda leeyahay Taleex lagu rido. Waxaan rabaa mujaahidiinta berigaa ku dhimatay halkaa oo siday wasiirku sheegaya lafahoodii weli ay yaaleen qaarkood bannaanka ama imanka laysku uruuriyaba, iyo kuwii intii ka dambeysay halganka Soomaaliyeed meeshay doonayaan ee Soomaaliya joogtaba ha degtay, maaha inta Khaatumo keliya, iyo ciddii kale eh halgan Soomaaliyeed u dhimatay mujaahidiinta, bal inaynu Ilaahay u barino in Ilaahay iyagana u naxariisto, dembigoodana dhaafo, innagana waxa ay ku dirirayeen ee xaqa ah inuu innagana laftigeena inteena kalena ina waafajiyo. Khaatumo iyo barnaamijkeeda iyo guulaheeda haddii midkeeda leeyahay wixii ay soo martay dee maanta haddii midkeeda leeyahay dib ugu noqon maayo, waqti uma hayno. Waxaan anigu laba qodob baan rabaa inaan caawa kusoo ekaysiiyo haddii midkeeda hadalkayga. Midna waa bulshada Soomaaliyeed, midna haddii midkeeda leeyahay waa Khaatumo iyo muxuu ahaa iyo bulshada Soomaaliyeed xilliga, midna waa Soomaaliya iyo diasporada aan ku noqdeen. Soomaaliya iyo diasporada dib baan u yar dhiganayaa, wax badan ka hadli maayo. Madaxda maxay ahayd diasporada Holland joogta, hadday asxaab siyaasiya tahay iyo hadday tahay ururada iyo dalladooda guudba, waanu is aragnay oo haddii midkeeda leeyahay kollay munaasabad kalenu isugu iman doonaa, aanu si badan mawduuca u faallayn doono. Wax fara badan oo aan qaadanayn 10 daqiiqo laysiiyey baan rabay inaan mawduuca aynu si wanaagsan u dhex galo. Diasporada iyo Soomaaliya oo aan qabo waxa Soomaaliya kharibay inay tahay diasporada, munaaqashadeeda waynu geli doonaa. Haddii Alla kuusama ogolaya, waxaan se rabaa inaan caawa ku ekaysiiyo midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka qarannimadeeda wax badan baynu u soo marray, hawl dheer baynu u soo marray. Haddii Alla kuusama, haddaynu Soomaali nahay, halkeediina kaga hadhmayna kii yar xagaldhacayo waxaan leeyahay dibkali war way soo dhowdahay, yani guushu way soo dhowdahay. Kii maxay ahayd feker ah ama mid degaan ku dhisan ama mid reereed ku dhisan ama mid kale haddii midkeeda leeyahay, waxaa jira dadka indifferentka ah ku badanba dadka ee aan danaynayna jecelina iyagu wax iska hagaagaan. Haddii midkeeda leeyahay maxay ahayd ila waxay samada kaga soo degi maayeen dadku weeye waxaa wax bedelaa. Way soo dhowday Soomaalinimadii, laakiin waxa wax bedela waa bini aadamka. Sida haddeer ba u sheegay inaynu qof waliba meesha uu joogo kaga qayb qaatay inay Soomaalinimadii la yaqiinay waa iyo mid kaba sii wanaagsan tiyo aynu iminka cilmi u barannay oo haddii midkeeda leeyahay dhaqamo kale iyo kaljaro kale aynu wax ka kororsannay aynu u barannay oo aynu haddii midkeeda leeyahay dhaqaale intii ka badan u helay oo horumarka dalkii ka socda. Dee waad aragtaan Soomaaliya waxay marayaan inay qaarkood billionaires ay noqdaan haddii midkeeda leeyahay. Ee dhowba YouTube ku arkay sidii James Bondka gaarigii marra badda gelaya marra dhulka u gelaya nin Soomaaliyeed muxuu ahaa gawaari noocaas haddaynu halkaa ka gaadhay waynu innagoo waayo aragnimada iyo aqoontaa leh haddii midkeeda leeyahay kamaynu dhali waayin Soomaali hagaagsan, maynan abuuri kari waayin, waynu abuuraynaa haddii midkeeda leeyahay. Waxaynu u abuuraynaana waxa weeye meelaynu carruurteenna qoladeenna tan soo qaxday markii hore ee lalahaa waa labeentii ee lalahaa haddii Alla kuusama ogolay markaynu nimid carruurtii dhigannay ee iskuulla ay inoo galeen ee innagii qabowsanay oo xabadii ayna naga dul yeedhin, waxaynu bilownay inaynu dib ugu noqonno meeshii waxba inaynu wax ku kordhinay ahayd, inaynu wax ku kordhino oo kuwa aynu kaga nimiyo 76-dii xabadii ka bilaabantay maxay ahayd Soomaaliya ka bilaabantay ilaa maanta ka dhacaysa Maalinaan idinku dhimanin ma jirto, maalinaan xabadi dilin qof Soomaaliyeed ma jirto. 1976kii ka soo bilow ilaa iyo maanta. Muxuu ahaa, waxay hadda inaynu hadibkeeda leeyahay kuwaas kuwa ku barbaaray intaa environmentka noocaasa ku koray, dee waad garanaysaa mentalitygooda iyo hadibkeeda mindsetkooda siduu ahaanayo. Kuwii markii horena labeenta lagu sheegayey ee lalahaa brain drain baa ku dhacay waddankii, markii dambena maxay ahaydtay, haddii Alla kuusama ogol yahay, intay qababsadeen carruurtoodii iyo reerahoodii iyo nin waliba shaqo dalkii intaynu ku noqonaba waxaanu ka dhiganaba meel aynu haddii midkeeda leeyahay aynu sidaynu shilin deg deg uga heli lahayn. Bal baarlamankeena u fiirsada, bal u fiirsada wasiiradeena, bal u fiirsada haddii midkeeda min madaxweyne ilaa iyo DG, cidda ka noqota maxay ahayd madax ka noqota dowladda Soomaaliyeed, 90% waa qurbajoog bay ka tageen. Qurbajoogtaa tagtana 100% qof keliya oo saacad keliya ummadda Soomaalida soo shaqeen ku fikera oo ku xisaabtama kuma jiro. Anigu waxaan taageeraya yaa dhigay, yaa daawaday muxaadaro uu Sheikh Maxamed iyo kii lahaa, ninkii lahaa Shayman iyo haddii midkeeda leeyahay.
Sheekh Maxamed Idriis.
Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Maxamed Idriis. Soomaaliya qurbajooga Shayman iyo Shaymaras ka mid baan ahay qurbajoogta, soo warad garteen maaha. Dalka sida waynu u dhaami karraa, waynuna u dhaamayna. Waa qodob. Xaggeenu ka bilaabayna? Waxaynu ka bilaabayna inagoo Khaatumo helino. Halkaasaynu ka bilaabayna. Muxuu ahaa, laba erey oo kooban baan midna odhanaya haddii midkeeda leeyahay. Walaalkayga hadeer lahaa haddii midkeeda leeyahay Mudug iyo Khaatumo waa isku mida, aynu dhinac isugu biiro. Waa runo, wax badan baa laysu yahay, laakiin mar baanu siganay, mar baanu caloosha inaanu kasoo bixi kari weyno aanu ku siganay haddii midkeeda leeyahay. Warbaya laba walaalo oo isbarbar yaallo haddii midkeeda leeyahay, maxay ahayd, isgarabsadaynu lahaanayna sidaynu ku qurux badan tahay, bahashii dib ugu noqon mayne haddii midkeeda leeyahay. Halkaasaynu idinku ducaynay, halka noogu duceeyey. Qoladan Hargeyse haddii Alla kuusama ogol yahay, ayaamaha kale waxaan arkayay olole iyo Brussels oo lagu shiraya iyo haddii midkeeda leeyahay oo inta maxay ahayd kuwo yar yar ciyaal iskuula iyo loo yeedhay iyo dee innaga gaalku Faranjiga weyno Faranji halkaa markaynu aragno qof fadhiyo waxaynu odhanaynaa waxaana laga dhigay inay European Parliamentka iyo waxaa yihiin. Haddii midkeeda leeyahay xusbi mid ka tirsan xusbiga maxay ahayd haddii midkeeda leeyahay qoladan xag jirka ee Ingiriiska ah oo la keenay oo haddii midkeeda leeyahay halkaasa markaasa waxaa laga soo sheekeynaya maxay ahayd genocide lagu sameeyey iyo Midiri Asia haddii umayan kala maqneen wasiirkoodii hore ee arrimaha dibadda iyo midka iminka jooga iyo kuwo kalaba. Iyaga waxaan odhanayaa haddii midkeeda habar dhali weyda aleela ku waalata lagu heli maayo aqoonsiga. Soo garateen maaha, laguma helayo aqoonsigiinu waa Soomaali. War Soomaali baa tihiin. Taariikhda haddii midkeeda leeyahay anigu iminka buug baan wadaayo aan qorayaayo haddii midkeeda leeyahay ilaa iyo 1884-tii hadda igu dhashay buugga qoristiisa 1884-kii Waqooyi Galbeed haddii midkeeda leeyahay arrimihii isbedbedelayay ee dowladda Soomaaliyeed, halgankii maxay ahayd gaalala dirirka iyo xorrimadoonka, dowladihii dambe ee ka dambeeyey markii xorriyadda la qaatay maqaamka ay kaga jireen midaa baan ururinaya oo maqal iyo muuqaalba leh. Waa ballan inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba la soo hordhigo. Waxaan leeyahay Soomaali baad tihiin, Soomaali baad wax ku tihiin, dantiinu waxay ku jirtaa Soomaalinimo ayay ku jirtaa haddii midkeeda leeyahay. Waa imanayaan oo waa inoo ballan oo haddii midkeeda leeyahay muxuu ahaa nabad bay ku imanayaan, weliba Soomaalida kaga mid noqonayaan haddii qolada dhalinyaro ah abuurantayoo.
Wacan oo wanaagsan. Waxaa madashan ila taagan soo qabanqaabayaasha barnaamijkan xafladan caawa ka dhacaysa wadanka Netherland ee ah Khaatumo State of Somalia. Waxaan jeclahay in ay magacooda ku bilaabaan kuna xijiyaan wadanka ay ka yimaadeen iyo siday caawa xafladda u arkaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhahdaa Sahre Maxamed Muuse. Waxaan ahay wadanka Belgium, gabdhaha Khaatumo. Xafladan caawa sanad guurada Khaatumo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Waxaan baaq usii daynayaa shacabka Khaatumo dal iyo dibad meeshay joogaan, waxaan inaad isku duubnaataan, inaad gacmaha is haysataan. Khaatumo cid kale uma maqna, ininkaa u maqan. Saasaan ugu hambalyaynaya. Asalaamu calaykum.
Bal adna sida caawa u aragtay xafladan iyo shucuurtaada iyo baaqii aad u furi lahayd haweynta reer Khaatumo ee ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Ismahaan Cabdulaahi Xirsi oo ka timi wadanka Biljimka, gabdhaha maxay ahaydee Khaatumo ee ku nool wadanka Biljimka. Xafladan aanu caawa joogna ee aadka u quruxda badan, aad iyo aad baan ugu maxay ahaydee faraxsannahay, iyadoo aanu la kulannay madaxweynahayagii hore Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ee halyeyga ahaa iyo gabadh maxay ahayd wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Maryan Goolle. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa dadkii maxay ahayd soo maamulay xafladan aadka u quruxda badan iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, jaaliyadaha badan, Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska, dhammaan waxaanu leenahay hambalyo. Khaatumo maxay ahayd waa sanad guuradeedii saddexaad weeye, hambalyaanu leenahay. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool waxaanu leenahay Khaatumo gacmaha isqabsada, dal iyo dibadba. Wax yar bay noo hadhsan. Halganku maxay ahayd waa dheer yahay, gobonimaduna waa dhowdahay. Sidaasaanu leenahay, sidaa iyo nabadgelyo.
Bal magacaaga iyo meeshaad degan tahay.
Magacayga waa Saare Xuseen Muse Samawado. Waxaan deganay waddankan Holland, agagaarka Rotterdam. Maanta waxaan kasoo qayb galay xafladda sanad guuraday saddexaad ee Khaatumo State of Somalia. Waxaan ka mid ahay guddiga qabanqaabada. Maasha Allah tabaarak. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan dhammaan ummadda reer Khaatumo ee ku nool adduunka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan idin leeyahay dadaalka wada, insha Allah bidmillaahi kariim, nabadana ha lagu dadaalo.